Wixii la isku dayo in la fashiliyo shirkii SSC Khaatumo ugu dambayn waa uu guul daraystay. Shirkii ayaana furmay sidaad u jeedaan, oo waxaa ku sii qulqulaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwa hogaamiyaasha SSC Khaatumo ka ah iyo sidoo kale garaadadii iyo isimadii dhaqanka, kuwaas oo buux dhaafiyey hoolkii shirka ee magaalada Laascaanood. Wax walba oo lasoo qorsheeyey, dabin weliba oo la dhigay, shirqool weliba oo socday, ugu dambeyn sidan ayay wax walba kusoo dhammaadeen, waana la isku fahmay shirka maanta oo Axada inuu ka furmo magaalada Laascaanood. Waxaa socda hadda wadahadalkii iyo sidoo kale in la jeediyo aarahdii iyo aragtiyadii la isugu yimid gudaha shirka. Waxaan soo gudbin doonaa nacabkii oo guul daraystay iyo reer SSC Khaatumo oo aad ugu faraxsan in la gaaro heshiis midaysan oo ku saabsan in shirkii uu furmay. Fariin culus ayay u dareen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii ka xumaa in shir wadatashi ah oo aayahooda ay kaga hadlayaan inuu ka furmo magaalada Laascaanood. Waxaan soo gudbinaynaa dareenka maanta ay dareemayaan qaar ka mida dadkii ku howlanaa in shirkaani u fashilmo, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la aaminsan yahay inuu gadaal ka riixayay dadkii doonayey amba maalmihii ugu dambeeyey sabab u ahaa inuu shirka dib u dhaco. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, arrintan isagana waa uu ka soo horjeeday, laakiin maanta xaaladiisu inabaan caadi ma aha oo way la xun tahay qaabka hadda ay wax u socdaan. Faahfaahin macluumaad ku saabsan arrintan ayaana soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qayb ka ah barnaamij wareedkeena, dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada amba magaalo ka tirsan gobolka Gadow waxa ay geynaysaa maanta, sida wararku sheegayaan, ciidamo ay ugu tala gashay in gobolkaasi lagu qabsado oo si guud loo maamulo, si halkaasi doorashooyinka qof iyo codka ay kaga bilowdaan. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladii ka dhex taagnay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo mar kale ka dhex tafatay ciidamada la geynayo Gado, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda taagan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale muuqaalkan aad u jeedaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kaas oo ka mahadcelinaya saaciidaad iyo sidoo kale kaalmo iyo gurmad ay ka heleen beesha Cayr oo Habargedir ka tirsan oo kaga timi qayba ka mid ah magaalada Guriceel, Dhuusamareeb iyo deegaanada kale iyo weliba magaalada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaan soo gudbinaynaa hiilka Cayr ee gaaray Xawaadle iyo sidoo kale sida ay kaga hadleen. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 13-ka bisha Luulyo, sanadku waa 2025. Waa hagaag, barnaamij wareedkana si toos u gudagalaynaa. Hoolkan aad u jeedaan waa hoolkii loo qorsheeyey in shirka aayaha ka tashiga dadka ka soo jeeda reer SSC Khaatumo ay kaga hadlayeen loogu talagalay. Shirkii waa u furmay. Isjiid iyo sidoo kale kala aragti duwanaan, khilaaf, wada hadal iyo sidoo kale xaaladihii cuscuslaa ee taagna ugu dambeyn waa laga heshiiyey. Jawigu wuxuu isku bedelay in shirka uu furmo, waa la isku fahmay, wax walbana halkaas ayay ku dhammaadeen. Laakiin wuxuu wiish ku yeeray dadkii ka xumaa shirkan inuu furmo. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa jiray oo arrintan ka soo horjeeday, weliba diidanaa shirkan inuu si nabad ah laisku caloolfiyow yahay inuu ku furmo. Laakiin wax walba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka ka soo jeeda reer SSC Khaatumo waxay dadaal weyn ku bixiyeen in wadaxaajood la gaaro, dhabtan ay noqoto gogol lagu heshiiyo. Sidaa daraaddeed shirkii maanta oo Xada waa uu furmay, albaabada ayaana loo balaqay shirkii iyo sidoo kale hoolkiina waxaa buux dhaafiyey uu ku sii qulqulaya ilaa iyo hadda dadkii ka qaybgalayay ee lagu talagalay laguna casuumay shirka. Dadkii gaaray halkaas waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale Maxamuud Geesood oo ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta gaaray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, kaas oo ka mid ah dadka goobjoogga ah ee ku sugan madasha, welibana ka qaybgeliya shirka. Sidoo kale garaadadii iyo isimadii dhaqanka ayaa sidoo kale goobta ku sugan. Xaaladihii taagnaa ugu dambeyn waa laga soo gudbay, buundooyinkii waa lasoo tallaabay, shirkiina waa u furmay. Reer SSC Khaatumo maanta waxay u tahay maalin weyn oo aayahooda ay kaga tashanayaan. Ma ahan bunbuunin hadalkeenna iyo sidoo kale inaan cid gaara ku taageerayno, laakiin waxaan ka eegaynaa waxay tahay meel weliba oo aayo Soomaaliyeed looga hadlayo waa muhiim in cod lagu taageero. Haddiisan arrintu ahayn kala tag iyo kala fogaansho, midnimo ay tahay isku soo dhowaansho, waa wax la taageero weeyaan. Sidaa daraaddeed shirkii aayaha iyo sidoo kale looga hadlayay xaaladda reer SSC Khaatumo iyo qaabka ama sawirka u ekaana dhismaha maamulka Iyo dhammaystirkiisa waa uu furmay ugu dambeyn. Wax walbana waxay yihiin wixii loogu talagalay iyo xaaladii la rabay, inkastoo markii hore waqtigii rasmiga ee 10-ka bisha in loogu talagalay inuu furmo shirki inuu furmo ay ku wanaagsanayd oo hadda dulduleyle ay jiraan, laakiin hadda waxaa run ahaantii wax walbo markaad fiirisid iyo xaaladii laga soo gudbay dhayaya shirka inuu furmo laguna guuleysto. Muuqaalkeen aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa shirka inuu furmo ugu dambeyn, sidii la isku heshiistay xalan laga gaaro shirka oo mas'uuliyiintaas ay ka qaybgalayaan? Dhamaystirka maamulka ayaa diiradda lagu saari doonaa amba looga hadli doonaa. Waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka ee shirkaasi kasoo kordhi doona iyo qodobada amba warmurtiyeedka laga soo saari doono maalmaha uu socon doono iyo sidoo kale reer SSC Khaatumo aarahdoda iyo aragtiyadooda. Wahagaag. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida wararka aan ku helayno, waxay ciidamo geyn doontaa gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada loogu talagalay inay howlgallo ka fuliyaan halkaasi oo looga hortegaya Axmed Madoobe inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladdu arrintaasi waxay kaga gol leedahay in doorashooyin laga qabto, sida xoguhu ay sheegayaan, gobolka Gedo, maadaama Jubbada Dhexe Shabaab ay haystaan, Jubbada Hoosena uu ku xoogan yahay Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho ay wararku sheegayaan in ciidamadan diyaarado looga daabuli doono amba looga qaadi doono. Waxaa laga deji doonaa, sida xoguhu ay sheegayaan, degmada Beled Xaawo ama Buula Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ay xiisadii ka dhex tafan tahay amba ay ka dhex taagan tahay oo magaaladaasi ay ka jirto. Laakiin Beled Xaawo waxaa jooga ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankana waxay u noqon doonaan ciidamo dheeraada. Ujeedka waxay tahay oo ciidanka looga qaadayo lagu xoojinayo ciidanka halkaasi jooga dhaqdhaqaaqyada Jubbaland halkaasi ay ka bilowday. Jubbaland waxay ka soo horjeedaa in doorashooyinka qofkii codka oo dowladdu isdiiwaangelinteeda laga bilaabo gobolka Gedo ayay diidan tahay. Dhinaca kalena waa beesha Ceer oo gurmud ugu tagta beesha Xawaadle.
Salaan kadib, runtii maantay sharafay noo tahay inaan halkan goobjoog ka ahaano. Maantay waa maalin qiimo gooniya noogu fadhiso, waa maalin astaan u ah halganka socdo, dhiig cusubna ku shubaysa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa cayr marka la yidhaahdo oo kugu soo dhaco, maskaxdaada ku soo dhaco, waxaa maskaxdaadu ay xasuusanaysaa haddii aad dib u celiso inay cadowga la diriri jireen, ayaguna ay bilaabeen. Aniga waxaan ka soo bilaabay dagaalkaas, qaybaan ka ahaay xero Harqabooba la yidhahdo Gurceel ku taallaan ku jiri jirnay, halkaasaan ka soo dagaalami jirnay. Ninkii la dhihi jiray Xefow ayaa hogaamiye noo ahaay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku dirirnay oonu xasuustaa buur la yidhahdo Diina loo hees ka sokaysa. Maalmo waxay aheeday aad u xanuun badnaay. Waxaan rajaynayaa dib waxaan yacni arrintii aad noo dhiibteen oo halkaas aan ka soo bilownay oon soo gudbinnay oo dagaalkii halkaas ka soo bilowday, waxaan geynay Aadan Yabaal meel la yidhahdo. Waxaan noqonnay fayskii labaad oo cayr lagu daray ciddan Shabaabay ka adkaadeen, laakiin maantay diyaargarow badan iyo wakhti badan ay soo qaateen iyo istaraatiijiyadday beddeleen, xogow yar waa naga soo faraq badan. Ma guul darraysan, maanaan jebin, waa yara soo taraanturoonnay. Waxaan rabnaa maalmahan waxaan maqlaaya waa la soo jabo, meel hebla laga soo cararo, meel hebla laga soo cararo, meel hebla laga soo cararo, rag waaweyn oo ah. Annaga soo maanaan cararin, waxaan soo xeelad dagaalnay maadaama iyagu ay yacni la yimaadeen kaarto cusub inaan dib u dejinno yacni farsamo kale. Sidaas daraaddeed adinkuna aad ka mid tihiin haddii Alla idmo farsamadaas iyo cid kastoo nagu soo biiri doonto. Waxaan rabnaa haddaata kaftan yaraa niman sheekaysanay, waxaan idhi war coodka xoolaha iyo lacagta iyo wax kastoo ciddu waddo waa reebi doontaa maanta ama ciidanku noqdaa anin yidhi oo bahashu ay noqotaa maanta ciidanku inuu dib u laabto. Nin kaloo meesha taagnaaya hadlo wuxuu yidhi cayr iyo Cali ishelay oo cagaha togtay Shabaabka carar maana cadowga waa dabargoyna anigu. Marka saasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan isku darno aragtidii iyo kaartadii iyo xooggii iyo indhihii cidda iyo madax adeygii iyo geesinimadii ciddaan iyo indhadheeridii ciddaan inaan intaan isku darno iyo firfircoonidoodii aan Shabaab cadowga aan ka adkaano. Waana rajaynayaa haddii xooggii aan lahayn iyo maskaxdii aan lahayn oo aan marmar layskula jeesan jiray halkaas lagu jiheeyo inuu Shabaab garabkiisa Alla ka baxa. Waan rajaynayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan rabnaa in Yacni wax kasta oo ku keeni karo tashuush iyo kala aragti duwanaansho iyo maxaa la dhahaa cadowgaas inaan dhabarkeena dambe fiirino, wax kastoo ku keeni karna inaan gacmaha iska qabsanno. Adeerayaashay waxay sheegeen waxbaa jiri jiray, laakiin hadda waxaas ma jiraan. Waa aaminsanahay inaanay jirin. Dib u heshiisiinadii ugu dambeeyey odayaashii aan isla soo galnay iyo saraakiishii iyo maamulkii aan isla soo galnay halkaanay fadhiyaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya ayagana inaan gebagabayn doono gacan biran cid kasta oo shabaabkaas yani xabadda lagu ridaa xabadan ahayn meel kale ka rido, gacan birahon isu wada tagnaan ka qaban doona haddii Alla idmo. Hal xabadaa noo furan, halkaas xabadna midda shabaab aan ku ridayno waa dhammaanteen.